Ka soo wada baxa sida nimankaniba uga soo baxeen, iskaga soo wada baxa. Dulmi baa ku socoteeni. Tanaa xaqa dagaalkan imanka xaqaa soo gala ee rajiimka lagaga xoraynayo waddanka uu baaba'saday, dalkiiyo dadkiiyo diinta uu baaba'saday lagaga xoraynayo. Imanka ku soo biira, ka soo wada baxa. Maxaa ka qabanaysaan? Iskaga soo wada baxa ayaanu idin leenahay. Haddaa Ilaahay garanaysaan, miyay seeftan mujaahidiintu idin jiidhin ee iskaga soo baxa ayaanu idin leenahay. Ciidankan soo goostay sidaasay leyla u soo goostaan.
Laba guuto oo ka mid a ciidamadii ugu awoodda badnaa ee Isaaqa ama Somaliland, kuwaas oo u badan Garxajis, ayaa u goostay buurta Gacan Libaax, waxaana soo dhoweeyey nin lagu magacaabo Mujaahid Oof Wareen. Sidoo kale ciidamo fara badan oo Garxajis ah ayaa hareereeyey magaalada Burco. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa muuqaalada la yaab kale ee halkaasi laga soo duubay iyo xaaladii ugu adkayd oo uu galay maamulka Somaliland xilli Muuse Biixina uu oohin afka furtay. Mujaahid Oof Wareen oo fariin culus u diray markaasi beelaha kale ee Somaliland sida beesha Samaroon iyo sidoo kale beelaha kale, wuxuuna ugu baaqay in ay dabka qaataan oo loo baahan yahay in la iska dhacso rajiimka Muuse Biixi. Sidoo kalena waxa uu sheegay in xilligan wixii ka dambeeya aysan wax dowlad ah jirin, Garxajisna uu samaysanaya calan iyo dowlad u gaar ah. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa dhammaantiin muuqaalkan sii sheergareey. Waa Darwiish TV. Waxaad halkan kala socon doontaan xog walba oo maalinla ah oo aan ku baahino. Ha hilmaaminina subscribe-ta dhammaan asxaabta nagu qaaliga ah. Qalbiga ayaan idinka jecel lahay. Muuqaalkana like-ta la dhaca, like-ta ugu roonaada, siina share gareeyo. Kuma hasanadeen. Waxaa la yiri god khiyaama ha qodin, haddii aad qodidna ha dheeraynin, ku dhici doontida lama oge. Muuse Biixi iyo Muuse Juudaan, Ina Kaahin iyo sidoo kale Saleebaangaal, cuqdadii iyo nacaybka ay u qabeen reer SSC maantay gondahooda ayuu ka curtay, waxaana beelihii Isaaqu ay isku laynayaan jufo jufo. Waxaana beesha Garxajis xalay u goostay ciidamadii ugu fara badnaa, kuwaasi oo ka tirsan ciidamada Somaliland. Ciidankan ayaa wata hubka noocyadiisa kala duwan sida technico, madaafiicda goobta iyo wax walba, waxaana ay ku jiraan buurta Gacan Libaax, iyagoo wacad ku maray inay la dagaalami doonaan Muuse Biixi, ayna samaysan doonaan dowlad gaar ah, maamul gaar ah iyo calan gaar ah. Waa beesha Garxajis oo si cad xilligan ugu dhawaaqaysa inay ka mid noqoto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Muuse Biixi, Saleebaangaal iyo Ina Kaahin waxay ahaayeen dadka gaarka ah ee cuqdada iyo nacaybka u qaba beelaha kale ee Somaliland. Sidoo kalena dastuurka Somaliland ku qoray waa in beelaha kale la gumaysto, sida Dhulbahante, Samaroon iyo Warsangeli ama Harti iyo Samaroon. Waxaana ay dejiyeen dastuurkaasi 88-dii, xilligaas oo odayaashii halkaasi shirka uga qayb galayna lagu gaaday. Balse wax walba waa ay isbedeleen kadib markii beelaha Hartigu ay bannaanka iska dhigeen. Haatanna beesha Garxajis ayaa 94-tii haddana dastuurkii la qoray waxaa lagu saxiixay in beesha Garxajis la gumaysto oo xilalka sare oo dhanna laga ilaaliyo nana laayo. Balse beesha Garxajisna hadday diiday. Ila daawada, waa kuwan mujaahidiintii beesha Garxajis iyo ciidamo fara badan oo u goostay beesha Garxajis, kuwaasoo wata hubka noocyadiisa kala duwan.
Marka waxaan farayaa ciidamada kale ee ku harsan meeshaa, xaq umaydaan socon markii hore ee ka soo wada baxa sida nimankaniba uga soo baxeen, iskaga soo wada baxa. Dulmi baa ku socoteeni. Tanaa xaqa dagaalkan imanka xaqaa soo gala ee rajiimka lagaga xoraynayo waddanka uu baaba'saday, dalkiiyo dadkiiyo diinta uu baaba'saday lagaga xoraynayo. Imanka ku soo biira, ka soo wada baxa. Maxaa ka qabanaysaan? Iskaga soo wada baxa ayaanu idin leenahay. Haddaa Ilaahay garanaysaan, miyay seeftan mujaahidiintu idin jiidhin ee iskaga soo baxa ayaanu idin leenahay. Ciidankan soo goostay sidaasay leyla u soo goostaan. Inta kale ku jirtana ka soo goostaan bana waa dulmiye. Tanaa xaqee, tana soo galaan. Waxaanu aan salaan u dirayaa ayagana qoladeedii xalayto kaga dhawaaqday buurta Daalo iyo Sanaag kaga dhawaaqday. Aad baan iyagana u hambalyeynayaa. Halkaa ka wada isku mid baanu nahay, waa garabka iyagii kale un, annagu baa isku mid ah. Sidaasun ha loogu wada dhawaaqo. Mujaahidnimada sabar waxaa bilaabay Laascaanood, annagaa ku xigna. Ha ku xigaan dee. Samaroon maxay qabanaysaa dee? Iyaduna maxay la baqanaysaa Samaroon? Meeshu way kala daatay, idiguna ku dhawaaqa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Waa sidaa taliyuhu sheegay, annagu waxaan nahay ciidan ka soo go'ay oo ka soo goostay ciidankii qaranka. Maantaanu nimi, waxaanu nimi xaruntii weyneyd ee Gacan Libaax ayaanu maanta nimi. Waxa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaannu Gacan Libaax nimaadno oo ah xaruntii weyneyd ee jabhadda ah Dulmadiid. Annagu waxaanu ka nimi ciidamada kala duwan ee qaranka, siiba waxaan leeyahay ciidanka qaranka militariga.
Ayaan dhammaantay intayadana baanu nahay. Gacan Libaax baanu joognaa maanta. Asxaabtayda kale ee ciidamada qaranka ee jiidaha hore ku sugan iyo jiidaha galbeedka iyo jiidaha barigaba waxaan farriin ugu dirayaa ee Garxajis inay iskaga yimaadaan Samaroon, ciidankeedu inay ka soo baxaan. Waxa weeye Daarood ciidankiisu inuu iskaga baxo. Cid kale anugu farriin gudbi maayo. Saddexdaa reer baan sheegay. Insha Allahu tacaala Hargeysaanu geli doonnaa, xarunta madaxtooyadaanu beegsananaa. Annagu ma nihin cid niman ku socda ama ciidan ku socda deegaamo kale iyo dad iyo qabaa'il iyo reero midnaba, laakiin waxaannu annagu agbaarinaa oo hadafka iyagu yahay, hadafka iyagu wuxuu yahay madaxtooyada iyo inta madaxtooyada taagan.
Anagu saa taliyuu sheegay, horta wax waliba waa saa wax u aragtaan. Anagu caawa waxaanu joognaa taliskii guud ee Gacan Libaax, habeen dambena waxaanu joognaa madaxtooyada. Ninba waalkii laga helo. Ciidankaa kaloo waxaan u sheegayaa Garxajiso, ciidankaa kaloo militariga ku jiran, ciidankaa Garxajiso militariga ku jirana waxaan u sheegaynaa, war maanta maaha maalintii lagu jiri lahaa oo maalintii laga soo bixi lahaa nin walba heerkiisa waxaan ku uri u garab istaagi lahaa. Anigu taasaan leeyahay.
Halkan waxaa taagan ciidamo ka tirsan ciidamada qaranka. Waxay u soo goosteen waa dadka iyo dalkooda labadaba inay anfacaan oo rajiimka xun ee Muuse ee kacaanka ee dalka qabsaday ee burburka iyo qabyaaladda iyo qabiilbeegsiga bilaabay inaannu la dagaalanno. Taasaannu kula dagaalamanno dulmiga. 32 sano wixii la soo xoranayay halgamayaasha iyo geesiyada badan u lumeen wuxuu ku dambaysiiyey qabiil iyo beela inuu ka dhigo. Taana ma oggolaanano, aqbalina mayno. Waxaana la ysugu iman doonaa halkuu taagan yahay ayaa la ysugu iman doonaa. Ciidamada naga dambeeya ee ka tirsan ciidamada qaranka waxaanu leenahay, kol qarannimadii la wada lahaa kol haddii la baabi'iyey, dee idinkuna isaga soo baxa. Maxaa dhigay? Nin kastooba halkaa taaginta iskaga soo dhaaq. Annaguna waxaannu diyaar u nahay inaannu kacaanka xuna biixee rajiimka aanu burburno.
Cidday doonaan ha ahaadaan, maaha annagu reer kuma jaasnin, laakiin sistamka waddanka maanta ka jira baabiinaya ee kulli wax alla wixii caqli lihi arkaan ayaan ummadda ka badbaadinaynaa. Hore waanu sii sheegay, sugaan badan baan ku tilmaamay. Waa gabay ee Baraarug la yidhahdoon qaybta ugu dambaysan ka soo qaadanayo. Benguurkii asqada laga dhaxlay iyo raadki bixi waayey, wadaoolkii kala baaday ee baxarku saameeyey, mahuraankii bewjeexay iyo oodii kala baydhay, mid kastaa babadhiyuu ku furay baniga yooxyooxe, bulod lagama maalina waxay dhicisay beehoof. Bacdarkaad gurgursiya wixii kaa burburay aayo, buubkii aad shalay raratay ee buguxda kaa laayey, barqinkiisii uu tumanaya xoogna wasbiday. Ninka bagabaganteeda jecel waa u baraadliiye, hadday jiibtii baasahlay dib u baxaysaaye, miyaan garashadeenna u bislaan bele ninkuu loogo. Bukaan raagay uu qabatimaa ruux Ilaah baday, sabaryada Ilaah kama qanco iyo birrix eebbowe, indhuhu danaystaha bannaday burushay wiilkooda ee aan bidhaan lagu arkayn biligta mooyaane, bogsi baa ka muuqda oo hadday wax u biniixeene. Badweynada kacsani raad horay baadhayaan weliye, waar hooy banjariyow shacbigii uu baraarugeeye, booraan hadimo oo horu qodeen ha isku biimayn. Baadidii maqnayd iyo xaqii uu birbidhaya, bushaarooyin bay muuqda iyo khayr bilaabaa. Jeeru baaxad yeesho dulmigu rag u bataysiiyo oo doqonka uu barariyaa, kibir la booteeyo oo kooxo baarri u ah iyo dulinba loo beero, marunbuu bas beelaa sidii buulgubtoo kale.